Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Juunna waa 6, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda Fano ku dhex maraya duleedka magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan ka gaadhay cidda noqonaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo laba wadan oo Afrikaan ah oo qarka u saaran inay dagaalamaan, xiisad culusna ay ka dhex taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxaha Fano iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya uu dagaal culus ku dhex marayo duleedka magaalada Gondar ee deegaanka Axmarada ku taala magaaladaasi, oo kooxaha Fano ay ku xoogan yihiin, islamarkaana ah dowladda federaalka dalka Itoobiya oo baryahanba howlgal culus waday, islamarkaana dad fara badan oo ka mid ahaa kooxahaasi Fano xabsiyada waddankaasi u taxaabtay. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in kooxaha Fano oo is abaabulay ay weerar culus ku qaadeen ciidamada dowladda, halkaasina uu ka dhashay dagaal xoogan oo ilaa iyo hadda ka socda duleedka magaaladaasi Gondar oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaankaasi Axmarada. Waxaa lasoo sheegayaa in kooxaha Fano ay si ballaadhan isku soo abaabuleen, islamarkaana dadka deegaanku ay taageero weyn u muujinayaan kooxahaasi Fano, halka ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay doonayaan inay xoog kusoo afjaraan guud ahaanba kooxahaasi Fano oo ay sheegeen inay dhibaato xoog badan ku hayaan dowladda Itoobiya iyo weliba guud ahaanba deegaankaasi Axmaarada. Dagaalkan u dhexeeya Fano iyo weliba ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee toos u dhexmaraya Fano iyo weliba ciidamada dowladda, iyadoo dhowr jeer oo hore ay jireen isku dhacyo dhexmaray dowladda iyo Fano, balse dowladdu ay guud ahaanba hubkii iyo weliba dhalinyaro fara badanba ay kasoo xidhay deegaankaasi Axmarada, kuwaasi oo ay ku eedeysay inay ka mid yihiin kooxahaasi Fano, islamarkaana ay amardiida sameeyeen. Guud ahaan xaaladda deegaanka Axmaarada ayaa u muuqataa mid kasii dareysa, iyadoo dadka deegaankaasi Axmaaradu ay abaabulayaan mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba Doctor Abiy Axmed, oo ay sheegayaan inaan guud ahaanba xilligan sii maamuli karaynin dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, iyagoo sheegay in ciidamadii difaacayay oo ay ula jeedaan Fano uu doonayo inuu hubka ka dhigo si kooxahaasi TPLF-ta fursad loo siiyo, halka dowladda Itoobiya ay ku eedeynayso kooxahaasi Fano inay amni darro xoogan ku hayaan deegaankaasi Axmaarada, islamarkaana ay abuureen qallaasooyin ka dhan ah diimaha dalkaasi Itoobiya. Magaaladan Gondar ee haatan lagu dul dagaalamayo ayaa waxaa ka dhacay dhibaatooyin xoog badan oo loo geystay dadka muslimiinta ee halkaasi ku dhaqan, iyadoo la gubay masaajida ka badan 40, halka dad badan oo muslimiinana lagu xasuuqay halkaasi. Dhacdadaasi oo la sheegay inay geysteen kooxahaasi Fano qaar ka mid ah oo xagjiriina, islamarkaana guud ahaanba kasoo horjeeday muslimiinta halkaasi ku dhaqan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay xilligan doonayaan inay guud ahaanba soo afjaraan kooxahaasi Fano. Wax ka badan 10,000 oo dhalinyaradaasi Fano ka mid ah ayaa xilligan xabsiyada waddankaasi Itoobiya ku jira, halka intaasin la egna ay ku dhex dhumaalaysanayaan guud ahaanba deegaankaasi Axmaarada. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay xilligan awoodi karayso, marka la eego awoodda ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, in kooxahaasi Fano ay gacanta kusoo dhigto. Kooxaha Fano ayaa wataa hub aan sidaasi u cuslayn oo qoryaha yaryar ah, islamarkaana waxaa la sheegay inaanay sii dagaalami karaynin gudaha deegaankaasi Axmaaradana aanay kusii sugnaan karaynin oo aanay jirin meel ay difaacan karayaan. Balse dhinaca kale waxaa suurtagal ah in kooxahaasi Fano ay jabhadeeyaan, islamarkaana guud ahaanba ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka ridaan meelo ka mid ah deegaankaasi Axmaarada, taasi oo keeni karaysa amni darro xoogan iyo weliba cabsi iyo werwer ku bilowda maamulka deegaankaasi Axmaarada iyo guud ahaanba dadkaasi shacabka ay ku dhaqan deegaanka Axmaarada. Dowladda Itoobiyana ay ku adkaan doonto in lasoo afjaro. Taasi ayaa ah mid suurtagal ah, waana qaabka ay haatan u dagaalamayaan kooxahaasi Fano sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee dalka Itoobiya oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa bilaabay shir qiimeyn ah oo lagu qiimeynayo 9kii bilood ee lasoo dhaafay iyo waxqabadka dowladda wixii uu qabsoomay, waxaana shirkaasi uu ka socdaa magaalada Addis Ababa. Marka lasoo gabagabeeyey ayaa la sheegay in la shaacin doono go-aamada iyo weliba qaabka ay dowladda Itoobiya uga jawaabtay xaaladaha dalkaasi Itoobiya ka taagan. Deegaanka Oromada waxaa weli ka socda dagaal u dhexeeya Jabhadda Oola iyo weliba ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya. Inkasta oo lasoo sheegayo in ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen in kooxahaasi Oola ay yareeyaan khatartooda, islamarkaana ciidamo fara badan oo dalkaasi Itoobiya ay xilligan ku sugan yihiin deegaankaasi Oromada, halka dowladda Kenya laftirkeedu ay bilowday howlgallo ka dhan ah kooxahaasi, islamarkaana xilligan aanay dhaqdhaqaaq fara badan sameyn karin kooxdaasi Ola. Haddana waxaa jirta dhibaato xoog badan oo haatan ka taagan deegaanka Axmaarada, islamarkaana ay dowladda Itoobiya khatar fara badan u arkeyso marka la eego deegaankaasi Axmaarada, istaraatiijiyadda uu u leeyahay dalka Itoobiya iyo weliba sida uu qarka ugu saaran yahay caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Waxaa ka taagan dood xoogan oo cirka isku sii shareereysa, islamarkaana la xidhiidha cidda noqonaysa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Loolanka lagu jiro Kasoko, waxaa xisbiga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD uu doonayaa inaanu shakhsiga noqonayo guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu xisbiga ka dhex bixin oo xisbiga dhexdiisa laga soo doorto. Siyaasiyiinta xisbiga ku jira ee deegaan ahaan kasoo jeeda Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayaana doonaya inay hantiyaan jagadaasi muhiimka ah, loolanka adagna loo geli karayo marka la eego qiimaha iyo weliba mansabka ay ka dhex leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhaqaale ahaan oo ah meelaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha faraha badan ee uu kasoo xaroodo. Gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay caasimadda maamulkeeda ayaa qofka qabanaya waxa uu ka iman karayaa meelo ka baxsan xisbigaasi UPD ee xilligan talada waddanka haya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dad fara badan oo xisbiga ka baxsan loogu saadaalinayaa inay qaban karayaan xilkaasi. Axmed Maydhe Makaraan Axmed Faal oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Axmed Xasan Cadow Daaci oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ayaa xilligan ah dadka ugu cadcad loona saadaalinayo inay noqon karayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xogo kale oo aan helnay ayaa sheegaya in agaasinka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxyidiin Axmed Dalxa uu helayo fursad uu xilka duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir loogu magacaabi karayo. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaano kale ayaa la ogaaday inay dad gaar ah ay wataan oo ay la doonayaan in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu noqdo, balse marka la caleemo saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9-ka bishan ayaa la filayaa in laga magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub iyo weliba guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Haatan aan eegno xiisad culus oo ka dhex taagan laba wadan oo deris ah oo ku yaala qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo Felix ayaa sheegay inaanu shaki ku jirin in Ruwanda ay taageereyso fallaagada M23 ee ka dagaalanta bariga DRC Congo, islamarkaana ay ku barakaceen tobanaan kun oo qof. Ruwanda ayaa si joogta u beenisa eedeymaha inay taageerto fallaagadaasi. Maalintii Isniinta waxaa dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Congo iyo weliba fallaagadaasi M23. Afhayeen u hadlay M23 ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Congo ay aroornimadii hore ee saaka ku bilaabeen inay duqeeyaan fariisimaha ay ku leeyihiin deegaanka Jomba. Sheegashada hogaamiyaha Congo ee faragelinta Ruwanda ayaa ah tii ugu horreysay ee uu sameeyo muddooyinka dambe, iyadoo ay weli cirka isku sii shareereyso xiisadda u dhexeysa labadaasi waddan ee deriska. Madaxweynaha Angola João Lourenço ayaa toddobaadkii hore sheegay in ay qabanqaabinayaan shir madaxeed u dhexeeya madaxweynaha Congo iyo weliba madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame si loo qaboojiyo xiisadda ka dhex taagan labadaasi waddan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.